Kusoo tegay ku yaroo inaabtigayaa isdagaalnay. Jikadaa intaa galay oo hoosta ka soo xirtay oo bahal mindiya qaatay baa digsi walba futada ka dalooliyey. Baa ku idhaahday anaa markaas wakhtigaas nooma oolinin shooladda wax lagu bahalkiyeysto, dabka mana oolin, dabka caadiga burjikooyin baa noo yaalay. Burjikooyinka waa jijibiyey. Naa si xun buu ii garaacay, wallaahi bilaahi tallaahaya, si xun buu ii dilay. Ana maxaa sameeyey? Jikada hoos ka soo xirtay. Horta wixii digsiga anoo ooynaya ba waxaa ka siiyaa saasaa mindida uga taa, waa ku garaacaa, waa dalooliyaa. Darmuus uma reebinin mid wallaahi baan idiin sheegma. Funaanada diildilma saama u leedahay. Haddaa xusuusataan gabdhaha waddankii 2016kii goonooyin isjiidoo saasoo kalea ma xasuusataan? Noocaas ahaa, saa diildiilma u lahaa ma xasuusataan? Isjiid ahaa, dhakab ahaa. Waxaa sameeyey horta guriga waxaa la yidhahday okay, waa laga kala tegey, waa la arkay inaa adduunkii baduugay. Duhur bay ahayd. Qolkaa galay tusafaadeena la dhaho kor iiga weyn, goono cusub ay soo gadatay noocaas haddaa xusuusataan, dildiilmaha lahaa, isjiidka ahaa, dhakab waa isku taagay. Baal funaanadaa xirtay, shaati yaroo caddaanaa ka dul xirtay, waa xusuustaa, qamaar baa xirtay. Mayr baa halkaa marayaan. Anu waddankii baa wallaahi ku wareegi jiray. Ayaan baa la dhahaa, isku xaafad baa ahayn. Waxay joogtaa hadda aagga Hamburg bay degan tahay. Waa wacay, waxaa ku dhahay, adeeray, dee waxaa ogahay nolol inaysan ii oolin oo koon walba waa i bararsan yahay, balaqaygii waa la qaaday, nolol naf iguma jirto, inta igu jirtana in lay isii dhaafinaya baa ogahay haddaa sii joogo. Waa wacay, waxaa ku dhahe, ii sheeg adeer inaa baxaa rabaaye. Jaamacadda markaasaa bilaabay, community development baa sanadkaasaa bilaabay. Buwaagtii iyo kaarkii iyo wixiiba waa ku yidhi baddaasaa ugu sii riday. Saxiimada yar baa soo raacay. Aabbahay marka waa reer Sacuudi Carabiya, laakiin reer Yaman buu joogay. Waa laba waxa kalena Yaman uma joogin, inaa tahriibayaa la ogaa oo baxayo oo fadhiyii oolin oo nololii oolin oo maalinba guriga qaaqaa ka siiyo uma dee af makolla afkeeda, xeebta afkeedu igu sugay. Dee waa ii taagan yahay. Baalkudu kuuro qanjo u guur ka waran, kuud intaa ka guurtay qanjo u guur u carar. Wiil baa soo socday, sug. Tii baa soo baxday baa la yidhi, tii baa soo baxday. Mareeradan hadda quruxda badanaa soo duuduubaysaan, mareeradan quruxda badan, buurahan dhagaxyadan maaragtay meesha yaal yaalla oo quruxda badan maaragtay lasoo duuduubo. Tog dheer mid shisha baa soo tahriibiyey, doontay soo saaray, waxbaba qarinayoy. Togaa ma aragtay? Togii saa u jeexnaa, togaasaa habeenkii la yidhi saaxda dhaca. Habeenkaasoo dhan dee hooyooyinkii aabbayaashii oo ciyaalkooda tahriibeen baa saa gawaari tagsiyaal u wato na raadinaya, badda xeebtii naga raadinaya. Waagu markuu baryey oo 3 saac subaxnimo tahay, quraac baa naloo keenay, waa cunnay. Looy ayaa wax soo diray baa cunnay. Waxaa la sameeyey waa soo raacay. Marka saxiimadeenaa ku soo boodnay. Ooy aabahaya, xeebta in la yidhi xilligaa iyo xilligaasay soo gelaysaa baa u moodaa. Makole uu ii fadhiistay naama bakoorad buu wataa. Alla Saala Xaaji Cumar, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Weligiis imuusa dilin, laakiin inuu diluu rabay waa laga qabtay. Aralkaa u socotaa waa sidaas. Reer bariga say u hadlaan baa idiin sheegayaa. Aralkaa u socotaa, ar maxaa ku soo watay? Qad qad sheeh, ma waxaa cuntaa weyda maandhay? Maa ila soo tahriibaysaa? Maxaa maandhay? Khayr Allah ku siiya. Anaa dharka ii dhaqaysaa oo cunnada ii karinaysaa, qol baa kugu soo xirayaa. Nabad hay aabbo, hay dil macaan, ayaaba kula joogayaaba, hay dilin. Haye, waa lay soo kaxeey, gurigiisu i keenay. Gurigii markaa imaaday oo futada saa u dhigay, waa saddex qol iyo meeshii baa saa usoo fadhiistay. Hore saasaa wax u indhe indheeyey, u indhe indheeyey, u indhe indheeyey. Taleefoonna ma xasuusataan soo baxay 16kii oo af dhuuban saa u lahaa? Ma xusuusataan? Oo sida toreeyadoo kale saa af dhuuban u lahaa, dhagax ahaa, dhagax la dhihi jira. Taleefonkaasaa xaggaa ii yaallaba.
Waxaa ku yidhi, dee aabba, diracyo dhar baa u baahana. Mid eedadaya oo nijaasaya meesha degan, Yaman degan, baa dhowr shiid la iiga soo qaaday. Armaanay, jikadaas ma ujeedaa? Markaasaa u soo galay, maxaa laygu yidhi? Guriga hooyada. Ilaahow, haddaa been idiin sheegay, cuduriikan daas waaya surwaal u wataa, nin nin u ahay. Weligay wax la ima dirsan noloshaydii, wax la ima, waa cuni jiray sida raggoo kale, waa sii socon jiray. Saa markaa guriga usoo galay buu yidhi, "Armaandhey, jikadaa ma ujeedaa iyo weelkaas naga hagaaji dee, qolkaasna adaa kuu diyaari. Oy aaba, cuntadana noo kari, adeegaa noo soo qaadaya, anugu suuq baa saaranahay, meherad baa saaranahay. Armaandhey, noo kari cunnada." Aaba, si wax loo kari ma aqaani. Oo maxaa hooyadaa ka aghaysay? Shaqaala aaba joog naa, gal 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 jikada. Okay baan dhahay. Isbuuc baa horta cadaabnaa. Baasta waxaa xusuustaa sideedii saa ugu taagan, biyaha inay isrogrogaan soo lama rabo, markaa lama dhex dhigo. Biyihii oona qabow ah oo qiiq yar bixinaya yariisa baa saa u dhex istaajiyey. Se baastada maba kala dhaqdhaqaaqaysaba. Waa soo saaray, waaba isku dhegan tahay, waa dhaka, biyihii baa isku dhejiyey, waa ku celiyey. Markaa 3 kiilo sii maraya dee saa ka dhigay, soo sax arwuu ku dilaya baa taleefonkii dhagaxa qabsaday. Habeenkii markuu yimaadaa dhihi jira, "Aaba, Facebooka galaya, taleefonka isi." Waagaa Facebooka shidnaa 16kii. Alla, wiilkii la igu soo xiray waa waxa weeye Cidagalo wey, Caftaax baa la dhahaa. Wiilka Yaman, ree Yamanka ahaa, Yaman joogay oo dadka tahriibin jiray, waa wiil yar. Anaa idin tusay Cabdifataax baa, Cabdifataax Cismaan Guuleed baa la dhahaa. Ma garanaysaan hebelkaa Guuleedka la dhahayay oo dowladda ku jiray oo Isaaq ahaa? Walaalkiis weeye. Kaasaa waa helay. Message baa u dira, waxaan dhahay, "Aabbaa i qabtay, waxaa rabaa inaa soo baxsado." Hayaa buu dhahay, "Xaafadda magaceeda sheeg." Xaafadda magaceedii hebelkaa magac bay lahayd ja ka bilowdo. Laamigii, alla ilaahay oodaa wadu iskuul Carabiya i geliyey. Laamigii baa akhris ugu dhaqaaqay. Sawir ma jirin, meelaha sawira ma leh. Laamigii akhris baa ugu dhaqaaqay. Gidaar walba akhriyaa, meel walba akhriyaa, meel kasta. Aakhirkii baa ku dhahay, waxaa la dhahay, "Haye, waa ku diyaarinaynaa, berri baa baxaysaa, gaari baa kuu soo diraya taxi ah." Maxaa xala? Aabbaa u fakeray. Adduunka markaada taleefon haysan oo guri cidlaa ku xidhan tahay, naayaa, Yaman waddan Carbeed waa cadaab, cadaab dhashay weeye. Iridka bilaa indhashareer la'aan ma bixin noloshayda, indhashareer ma xidhin. Laamiga annagoo aabba isla maraynaa, naqaska qaata, indhashareerka saa dhahaa, suma buu iga siiyaa. Naclatullahi caleyk, xir celi qamaarkiisasaa u celinaysaa. Aabow, naqaskaa igu dhagay, guriga ii celi. Bes, waxaa dhacday, wiilkii waa fakeray. Waxaa ku dhahay, "Haye." Aabbaa u fariista markuu habeenkii yimaado, "Aabbaani shukadaa u baahanahay, waa xirta ma haysto. Shukadii maalintii u horreysa ii keentay baa magaalada ku dhex marayaa." Haye buu yidhaahday, "Waa israacaynaa, waxaan kuu soo gadayaa shukad, shukado." May baan ku yidhaahday, ku eedaday dhashay oo walaalkay ah oo laakiin ani iga yaraa, loodka iga yaryar ah oo doon kuwa doomaha raacraacu ahaa baa yimaaday. Ilaahay baa ii keenay, Ilaahay baa qolkaa jeelkaa iga soo furay, gurigaa jeelkaa. Markuu yimaaday baa aniga asaga waxaa dhacday baa heshiinay. Waxaa ku dhahay, "Aniga adiga israacayno, marka waxaa samaynaynaa dharka soo wada gadanaynaa, adiga ani aa israacno." Hayuu dhahay. Aabbuu igala hadlay, wuxuu yidhi, "Anaa kaxaynaya." Aabba lacag wuxuu farta laga saaray, asagaa loo dhiibay oo adi $100 camal oo kale ah, laakiin Yemeni ah oo yaryar. "Keen," baa ku yidhi, "lacagta hore ama anaa lacag ii qabanaysa adoo intaa la eg. Keen." Wuu ii dhiibay. Waa soo baxnay. Wiilkii baa wacay, wuxuu leeyahay, "Ayaa wacwacaysaa dadkaasla soo tahriibnay, waa meelahan warwareegaya, waa soo salaamaynaa." Haye, gaari cad oo waxaaba la ii keenayba, alaab saa u dhuuban oo dheer ah. Lacagtii intaa farta saa uga saaray, taleefonkii dhagaxa u dhiibay baa ku dhahay, "Wallaahi bilaahi, halkaa haddaa ka bixi weysa, halkaasoo kugu dhufanayaa." Na maxaa dhacay? Bax baa dhahay, halkaa mar eydu ku dhasho wase geesaa fifin, adeer wuu i dilayaa. Waxa ku dhahay baa dhahay, meel bay gashay dhar ay ka gadanaysay. Meelaha Carabtana nimankii naagaha islama geli karaan, waa og tahay. Waxaa ku dhahdaa saa markaasaa igu wardambaysay. Oohin buu qabsaday. "Wallaahi waa ku dilayaa," baa dhahay. Oraya hor dhaqaaq. Gaarigii baa saa usoo dhex fadhiistay. Gaariga yaa iigu jira mataqaanaa oo ku dhex jira?
Magaceeda ma rabi inaan sheega, hadda wadaad bay noqotay. Ana intay soo wacday bay iwaanisaa. Midaas oo dhex fadhidaa arkay. Madaxa ku dhigay. Na anigana inaan ku raacaan. Nabad guri baa nala geeyey, reera waxaa naloo geeyey muwalad ah, Soomaaliya Carab iska dhaleen, faamil oo annaga noo eg eg. 3 maalin mise 4 maalinaa joogay, ma xasuusto kolley maalmaa joogay. Wejigayga bahal yaroo u eg, magaceeda ii sheeg, magaceeda ii sheeg, bahashan yartaa oo maxay ku dhihi jireen, ciqaamad miyaa ma waxa oo wejigayga u eg baa lai raadiyey, waa la ii keenay. Bahasha markii la ii keenay, alaab baa laigu soo daayay. Dee aniga tii baa nahnay gaariga shirka horeeto, basaska ma naqlu jamaaci baa basaska la dhahaa ka baxay Yaman, oo basas dhaadheer. Basaskaas shirka horeeto ninka gaariga wada godgod inuu ku jiraa u moodaa, moogtahay? Qaybta ku xigto saa uga sarraysa, aniga tii baa kornay, gacmaha saasaa isku qabsanay. Ilaahow cad alla, hadda haddaa Yurub joogi lahayn waa sharmuutooyin baa la dhihi lahaa, way isqaba baqdin. Meesha dhan Carab baa gaariga dhan saaran. Saasaa isku qabsanay ilaayo Sanca. Sanca waxaa ku nimaanay casimad saas. Mid baa soo socda aan nacabahay, sugmuud baa idin gelinayaaye oo gurigayga dariskiisa. Idhagaysta, waa mid imtixaana niyow ninka ninku galay. Waxaa dhacday waa naaqbaarkayga dariskayga weeye, cunugayga Casaam curadka ah iyo wiilkiisa saaxiiba, gabadhiisa xataa hadda halkaanay taagnayd. Su kaamirada kaari baa soo socday, gawaarida uma fiicna baa la dhahaa. Waxaa dhacday saddex dhowr maalina usii soconay Mukolle ilaa Sanca oo usii soconay gaariga baska waddada saa. Markaa waa degnay, waana la kaxeeyey. Kuwa fanaaniin isku sheega oo kuwa la dhaho wajiye xuntoo kaleba aragtay baa la ii geeyey. Waxaa la yidhaha xoogaa yar kadib, Saalax Carab ma taqaanaa? Saa kuri alla, Saalax Carab waagaa wuu shidnaa, soo ma xusuusataan? Hadda halkaanu joogay. War waa lay saaray saa, haddana isla gaarigaasoo kaleana lagu qaaday. Aniga gabadhi baan ahna weli isla gaarigaasoo kaleana lagu qaaday. Waxaana la geleeyay Xudeyda. Magaalo waxay u jirtaa Sacuudi Carabiya, xadka Sacuudiga ah oo aan kasoo baxayna baa nala keenay. Hanala keena maba xumee, ani Ilaaha i jecel nasiib baa lahaa. Ani dadkii ila socdoo dhan xabsi baa lagu ururiyey. Waayo waxaan wanaa tagadhe, xabsi baa lagu ururiyey wixii ila socdoo dhan. Ani xabsi baa lagu kuusay ani, laakiin aniga iyo dhalinyar kaleeto yar hadda waxaa la dhahay wiilal Xawaadlo ahaa baa aniga iyo ayaga iyo hotel baa nala wada dejiyey, Mardiyaa la dhaho baa laba door nala kala dejiyey. Marka ayaga hadda waxa wiilasha waxaa la dhahaa, hadda mid ka mid ah magaalo halkan dhow iyo dhow buuba joogaa, waxaa la dhihi jiray Samadoon iyo Samakatalis iyo kuwa ilma adeer yihiin. Waa driib, waa reero dhan oo wiilashooda markay soo dirayeen neefaf bayba usoo qaleenba, qac duco annagana firtay bixi bay war dharaana lahayn baa kusoo tahriiba soo xaday. Walaashay iga weyn dharkeedaa soo kuwana intii neefaf loo soo qalay baa la yidhaahday, Ilaahay idin salaamaysto. Wa xataa reerkaa ma fakerayaan, laba wiiloo isla dhasho walaalaha bay soo wada direen. Waa Xawaadle walaahi. Samadoon miyaa Samatalis halkaanu degan yahay. Gabadha isla soconay bay isguursadeenba oo Mareexaan ah baa u malaynaya, Mareexaan so waa Dhulbahante, labadaa mid weeye gabadha. Wareerkaas neefaf bay usoo qaleen ciyaalkooda, waa soo tahriibiyeen. Alxaasil waa laba wiiloo isla dhashay iyo koo adeerkood ahaa iyo mid ina adeerkood kale ahaa. Oreerka inay gablamaan oo hal doon la degto wiilashooda kama baqayninee hadda soo xasuustay yaa kamaysa baqayn miyaa? Alxaasil Yaman 3 bilood baa joognay. Saddexdaa bilood yacni waxa iila mid ahayd saddexdaa bilood adduunka meelaa ku masliya ma garanayo. Waddanka hadda saa u burburay aa ujeedaan. Magaalada Xudayda waa magaalada waxaa la dhahaa oo Xuutiyiinta ay degan yihiin, iska leeyihiin. Yani dadkooda badana annagay noo eg eg yihiin, ma fahantay?
Yacni anaga dadka yasna oo kaleeto bay booskaa u taagan yihiin ayaga. Ninka haysta oo kor ka haysta Xuutiyiinta, wallaahi Dhulbahantuu ahaa, been inaa idin sheegaynin. Wallaahi bahal buuran oo shan qof la eg oo macawiis wuxuu wataa halkaa joogta, tooridii baa u xiran Yamaniyiinta. Soomaali weeye xataa ma isdhehaysa haddaa aragtid. Saasaa usoo galnaa anagoo gabdhahayna saa u furfadhina. Wuuna salaamay, wuuna tagay. Gadaal baa laakiin ka ogaaday inuu yahay bahalkii Xuuti, inuu yahay reerka, inuu yahay Dhulbaantaya. Gadaal baa ka ogaaday. Cabdicasaan Gulaagaasa kaa salaamayaa, laandheeraha laandheeruhu dhalay, aabbahay labaad camal oo kaleeto sidiisuu iila dhaqmay. Beerka kaa ogsooni, nin cudogala ah oo laandheeraha oo Ilaahay ka taxadaray, wiilka yarkaayo oo muqallaska noo ahaa. Maalintaas Yaman kasoo dhaqaaqaya, Soodaan imaanay. Soodaaniyiinta dhalinyarta wallaahi xooshka ah ku jira waa lala hadlay xataa. Waxaa layidhi gabadhaa noo ilaali buu ku dhahay, abaalka waa kuu hayaa. Waa Isaaq ma aqoon waagaas, asaa ay kala baray. Ana cidagalaa ahay xataa saa carabigu ku hadlayaa. Waa hadda Soomaaliga bartay, waddanka markuu burburu ka yimaaday carabi buu ku hadli jiray. Yacni haddaa aragtid caadiyan sawirkiisa, haddaa aragtid oo Soomaali xataa ma isdhehaysid. Mar ayaa warin ku daalinine, hoteelkaasaa deganeen marka. Allah, war fidnada guriga la jooga xataa waa la tegin, naagaa ku garaacay xataa, dhib miiran baa ahaa hoteelkaas. Wiilka markuu maqan yahay, markuu yimaado anaa wax layga weydiin jiray: "Huda kaale, maxaa meesha dhacay?" Seheer waxay gaareen ay dhahaan Huda iyo Cabdifitaax way isku haystaan, waa israbaan la dhaho baa la gaaray. Ka waran Fitaax Cismaan Guuleed iyo Huda we yacni ana hooyaday iyo waxba layma soo diray Soomaa ilaa waa soo cararay, ma ogtahay? Meesha dadka joogana waa dad ilmahoodii soo dirsadayba iyo waxaa gabdho oo ree Yaman ah oo ayagana socda, ma ogtahay? Kulligood lacagay haystaan, faamiladoodii baa ka dambeeya, wax usoo diray. Ani Yaman inaa soo noqdaa la rabaa, inaa sii socdo lama rabo. Lacag cidna ma iisoo diraysa maaha. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegayn, abaalkiisa ma gudi kari. Markuu saa u yimaado isbuucii hal mar ama laba mar u imaanaya, lacag fiican uu isiin jiray. Way kaxayn, magaaladu i geynaya, magaaladu soo wareejinaya, meel kasta cashuuna soo siinaya. Aniga iyo midaas mid yara Cali Jibraa'iila reebarinimaa ku wadwatay, Aamino Coondhaa la dhahaa, Jarmalkay joogtaa, iyo aniga iyo tu kaloo Dhulbahanta, saddexdeenaas haddaba socon jirnay. Weli badana anuu i kaxkaxayn jiray. Saama meesha dhan waxaa la dhahaa ilaa iyo waxaa la igu sheekaysan jiray xabsiga. Alla Hudiya Cabdifitaax way isla sheekaystaan, waxbaa ka dhexey. Maskiin yara waxaa ahaa xiriir xiriir iyo waxaasba aana u jeedinba, iska fudud wallaahi waqtigaas, ma fahante? Yaar kugu daalinine. Soodaan baa imi, Soodaan dhowr iyo toban beri baa joogay, 18 cisho. Maafiyo meel kastay joogto maxaa ka filaysaa? Maafiya maxaa ka filaysaa? Meel kastay joogto maafiya maxaa ka filaysaa? Saa markii Soodaan afkeedaa nala keenay, soo maaha? Gawaari baa nalagu soo qaaday, meel xooshaa nala keenay. Xoosh waxaa loo yaqaana dadka soo tahriibaa garanaya. Dhalinyarta hadda way soo duuduubaan, waa arkaysaan. Waa guri ballaaran oo kale, daarad weyn oo waxaa ka dhisan qolol iyo balbalooyin, meelahaasaa la kala seexseexanayaa. Marka meeshaas markii nala keenay, Soomaalida horta joogta hadda ay kaga sheekeeyo, alla ku yaroo jaqa waa la dhahaa oo waxa weeye iska soo raacanay Yaman. May, wallaahi Yaman jaqow iskama soo raacan, xeebta Boosood baa iska soo raacanay. Ayagoo xabsiga ka soo fakaday oo magaalada dhex marayaa la ii keena, guriga laygu keena, bahalkiiga meesha la dhahay kaamka hoteelkaa deganayn Yaman. Maraa waxaa dhacday kaayar baa naaf baa naloo keenay horta. Markaa xooshka Yaman Soodaan saa u tagnay, naaf markii la qawracayba baruurtii balaayu cunay, waa mid caataa buu ahaa, waa la yaqaanaa, reer Qardhood way wada garanayaan jaqow. Si wuxuu ka dhargay balaayadii shuban iyo matag. Soodaaniyiinta seef bay meesha la soo gelayaan. Yaa hadlay? Yaa nii yiri? Ya maalin daba markaa arkay walaalkay inuu tabcaan yahay, dhulka isla dhacay. Waxaa ku dhahay: "Aar wiilka uu xanuunsan yahay, maxaa khaldan?" Waxa la siiyo walaalkay waa xanuunsan yahay, caana sabaadi iyo waxaa loo keenay caano yogod ah oo wax ku jiraan iyo waxaas. Sheekada way dheertahay adeer, maalin kale min kaga dhigaa dee. Yaa wallaahi way dheertahay sheekada, waxbaa ka kala boodboodayaa, xataa ma dhammaystiri karo. Cunugayga yaraa baa raadsanaya, cunugayga yaraa waqtigiisaa la gaaray. Maalin kale min kaga dhigaa.
Sheekada wallaahi bilaahi tallaahi uma dhammaystiri karo, wallaahi way dheer tahay. Beri xilligaan oo kale idiin soo gelaya in kaga dhigayaa. Sheekada Soodaan bay maraysaa, okay? Soodaantu ilaa intaasoo kale dhan waa anaa idiin wallaahi ma ka sheekayn karo. Waa waxyaalo qosol miirana aan samayn jira xataa waa ka tegtegayaa, sababta warka ma dhammaystiri karo. Is over. Hadda 10-kii 50 bay maraysaa, 11-ka iyo badh waa inaa cunuga meesha kasoo kaxeeya. Brobiranka wuxuu ku jiraa weli, ma fahantay? Soodaan bay idiin maraysaa, xooshka waa ku jira. Anaa inkaga inta kale beri baa idinka dabageynaya, okay? Anu raaxa kusoo arkay tahriibka. Waxaas waxaa yacni waqti wuxuu ii ahaa oo markaa soo xasuusto waxa ay qabataba ma iska noqnoqotaa, ma kusoo noqotaa, ma fahanteen? Beri baa halkaa markaa maraya, beri baa inkaga sheekaynaya. Hayadhaha qoraaladiina dhan, am sorry, ma arkay, adinka le is arkay, ani waa inka fogahay. Sakariya i weydiinaya.